Kulankan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka iyo haweenka ka soo jeeda gobollada waqooyi ee dalka, islamarkaana looga hadlayay sidii looga wada shaqayn lahaa arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a dhallinyarada aqoon-yahanada ee ka qayb gala kulanka, waxaana ay tilmaameen in muhiim ay tahay in si wadajira looga shaqeeyo arrimaha doorashooyinka.
Magacaygu waa Cabdinaasir Maxamed Cabdiraxmaan, waxaan ahay dhalinyarta ee ku nool magaalada Muqdisho. Halkan waxaan doonaynaa inaan idinka bayaamino kulan maanta dhacay oo u dhexeeyey cuqaasha, haweenka, oo ka dhacay Hotel SYL, annagoo taageero ugu muujinayna xildhibaanka iyaga, wasiir ku-xigeenka teknolojiyadda isgaadhsiinta qaranka Soomaaliyeed, Honor Cabdiraxmaan Iidaan Yonis, wasiir Iidaan. Mar walba aanu nahay garabkiisa, aanu taageersanahay, isla markaana aanu codkayga siin doono insha Allahu tacaala. Xildhibaanka waxaan leenahay Allaha kugu guuleeya insha Allah, guul, guul, guul.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa tilmaamay in la isku wada raacay dardargelinta arrimaha doorashooyinka ee gobollada waqooyi.
Waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradii iyo haweenkii iyo aqoon-yahanadii maanta iga aqbalay codsigaygii ahaa inaan maaragtay aan ku marti qaado hoteelka SYL si aanu isugu xog wareysano, si aanu uga wada hadalno howlihii lasoo qabtay iyo waxa maaragtay hadda loo baahan yahay in la qabto, iyo in dadku maaragtay ay u diyaargaroobaan doorashadii, iyo in maaragtay dadku ay isbarashadii iyo isku soo dhawaanshihii laga shaqeeyo. Sidaa awgeed waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa aqoon-yahanadaas qiimaha badan oo ay ku jireen rag badan oo xataa PhD iyo rag maaragtay bachelor ay ku jireen, oo iga aqbalay iguna soo dhawaan maaragtay iga aqbalay inaan maanta ku marti qaado magaalada Muqdisho hoteelkan SYL, taasoo ay uga arrinsanayeen reerku howlahooda maaragtay u gaarka ah iyo maaragtay doorashooyinka soo socda sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen, sidii ay codkooda noogu biirin lahaayeen, sidii ay maaragtay xilkii ay noo dhiibeen ay noogu aamineen ay maaragtay ay mar labaad ay maaragtay noogu dhiirigelin lahaayeen.
Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.